Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaa wararkii ugu dambeeyay sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain waxaa ka jirta ciwaano kala duwan oo ku aadan Messi saaxiibkii Suarez inay dabcan ku midoobi doonaan naadiga lagu magacaabay Inter Miami oo David Beckham iska leeyahay markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Radio Catalunya ayaa dabcan sheegeen, ama jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo waxay soo xigteen Radio Catalunya hadal ka soo yeero ku aadan in labadan xidig saaxiibada dhow ah xagaaga 2022 inay ku midoobi doonaan dhankaasi Major Soccer League, kuna biiri doonaan kooxda Inter Miami. Laakiin daawadayaasha badan, shabakada caanka Sport waxay leeyihin waxaaba macquul ah xil ciyaareedka markuu soo idlaado ama xagaaga nagu soo folla June 2021 in Leo uu aado dhankaasi Major Soccer League, sidoo kaletana Suarez hal xagaa kadib uu imaada dhankaas, taasi oo ka dhigan leeyihiin in Messi halkaas uu tegi doono, kadibna saaxiibkii Suarez uu kusoo dhaweyn doono. Warbixintan waxay noqotay mid aad iyo aad loo hadalhayo, laakiin markii la fiiriyo wakiilada labadan ciyaartoy way ka gaabsadeen. Sidoo kale daawadayaasha qiimo badan, Messi mustaqbalkiisa ciyaareed markii la eego wuxuu ku dhow yahay gabagaba dhanka kooxda Barcelona, maadaama qandaraaskiisa ka harsan yihiin 6 bilood oo qura. Dhowaana wuxuu sheegay markuu xil ciyaareedkan soo ilaad inuu qaadan doono go'aan ku aadan inuu kooxda Barcelona isaga tagayo. Sidoo kale tan ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu xiiseynayo ka ciyaarista dhankaasi Major Soccer League. Marka shabakada Sport waxay leeyihiin Messi waxay u badan tahay xagaaga inuu aado dhankaasi Major Soccer League oo kooxda Inter Miami ku biiraa David Beckham iska leeyahay, halka Luis Suarez uu ka daba imaan doono xagaaga June 2021 markuu dabcan dhameysto qandaraaska kula jiro kooxda Atletico Madrid. Wixii kasoo kordha sheekadan waa arki doonaa. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan isla kooxda Barcelona. Naadigan waxaa la sheegay weli ma aysan ka quusan qaabkii ku heli lahayn ciyaaryahanka lagu magacaabo Memphis Depay, sida haatan shabakada L'Equipe iyo sidoo kale France Football ay daabacayaan. Holandeeskan wuxuu ka dalbaday kooxda Olympique Lyon in la iska fasaxo, maadaama qandaraaskiisa 6 bilood kaliya ka harsan tahay. Sidaa darteed kooxda Olympique Lyon ma dalban karta in ka badan 10 milyan oo euro. Shabakada Sporting waxay leedahay kooxda Barcelona macalinkeeda Koeman wuxuu culays xoogan ku saari doonaa maamulka kooxdan in loo soo gacan geliyo Memphis Depay, maadaama Philippe Coutinho uu dhaawacmay, sidoo kaletana Coutinho laga cabsi qabo muddo dheer garoomada inuu ka maqnaado. Marka waxay u badan tahay ugu dambeyntii Ronald Koeman iyo Memphis Depay kooxda Barcelona ku midoobi doonaan. Ciyaaryahanka Holandeeskan wuxuu diyaar u yahay fursadan qaaliga inuu ka faa'iideysto. Waxaana wada ognahay, daawadayaasha qambada, ciyaaryahanka Holandeeska waqti fiican ku qaadanaya kooxda Olympique Lyon, asagoo hore uga fashilmay naadiga Man United, laakiin sumcadiisa ciyaareed iyo horumarka ballaaran uu sameynaya wuxuu ka dhaxlay muddada uu joogo French Ligue 1. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda AS Roma. Naadigan Talyaaniga waxay qorsheynaysaa bisha Janaayo inay fasaxaan ku dhawaad lix ciyaartooy, sababtoo agaasimaha cusub ee kooxda Roma, ninka lagu magacaabo Tiago Pinto, wuxuu sheegay dabcan ciyaartooyduusan u baahnayn kooxda gebi ahaanba in la fasaxi doono. Kooxda Giallorossi haatan waxay ku jiraan waqti fiican, kaalin saddexaad kala sareynta Italian Serie A kaga jiraan, 14 kulan horyaalka la ciyaaray. Saa darteed Corriere dello Sport waxay daawacayaan Roma ciyaartooyda ay fasaxayaan waxaa ugu horeeyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Carlos Perez oo ay dhowaan kasoo qaateen kooxda Barcelona bilowgii xilli ciyaareedkan, laakiin ciyaaryahankan kooxda Barcelona wuu sal dhigan waaye. Sidoo kale Roma waxay fasaxaysaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Federico Fazio, daafacan way aragga Argentineska. Sidoo kale macalin Paulo Fonseca uma baahna, waxaana lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo. Sidoo kale liiskan waxaa soo geli doona, daawadayaasha badan, ciyaartooyda ay kamid yihiin Bruno Peres oo daafaca ka ciyaara iyo sidoo kale David Santon oo asagana daafaca ka ciyaaro. Silamada liiskan waxaa ku jiraan ciyaartooyda kamid yihiin Juan Jesus iyo ninka lagu magacaabo Amadou Diawara iyo xidiga. Marka Rome waxay qaadi doontaa tilaabo xoogan oo ku aadan in ciyaartooyda kooxda aan loo baahnayn gebi ahaantoodba naadiga in laga diro, sababtoo agaasimaha kooxdan cusub ee Tiago Pinto wuxuu doonaya marka koowaad intuusan suuqa gelin ciyaartooyda aan loo baahnayn kooxda inuu ka diro. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Ingiriiska waxaa ka jirta dood xoogan oo ku aadan kooxda Leeds United iyo sidee dabcan kaga falceliyeen gabadha ciyaaraha ka faalato lagu magacaabo Karen Carney maray aragtideeda ka dhiibanaysay kulankii ugu dambeeyay Leeds United 5-0 ay kaga badiyeen kooxda West Brom kana tirsanaa English Premier League. Gabadhan ciyaaraha ka faalato, sidoo kale tan xulka Ingiriiska hore ugu ciyaari jirta, waa Karen Carney oo dabcan aragtideeda ka dhiibanaysa Amazon Prime Video. Waxay tiraahday Leeds United waa koox fiican, laakiin waxay tiraahday sanadihii ugu dambeeyay horyaalka heerka labaad Ingiriiska waxay kaga soo bixi waayeen markuu xilli ciyaareed gabagabo ku dhowyay kooxda inay fashilmaan. Saa darteed waxay tiraahday Karen Carney xilli ciyaareedka Leeds United waxay ku nasiib badan yihiin saameyntii coronaviruska, horyaalka heerka labaad Ingiriiska markii hakad la geliyay ayay badbaadeen oo isku soo noqodkii ka faa'iideysteen, kadibna kaalinta koowaad ay kusoo baxeen. Saa darteed waxay leedahay Karen Carney weli waxaan cabsi ka qabaa Leeds United xilli ciyaareedkan qaybihiisa dambe inay fashilmaan sida caadigood Marcelo Bielsa kooxdiisa, kadibna ay dhacdo inay ku laabtaan heerka labaad. Marka gabadhan waa football pundit ama kuwa ciyaaraha ka faalloodo, aragtideeda ka hadlaysay iyo sanadihii ugu dambeeyay waxyaabihii Leeds United ku dhacay. Marka kooxda Leeds United waxay ahayd dulqaad inay muujiyaan, laakiin way ku jahjaaseen gabadhan oo waxay adeegsadeen hadalla aan loo baahnayn. Waxayna Leeds United bartooda Twitter kusoo qoreen qoraallo ay la socdaan emoji ama muuqaalo ay dabcan Kula kaftamayaan gabadha lagu magacaabo Karen Carney, waxayna kooxdan yidhaahdeen: "Waxaan usoo dalacnay horyaalka heer koowaad Ingiriiska saameynta COVID-19, waa ka aqbalna," camal kaftan ay dheheen. Sidoo kale tan waxay dheheen: "Intee la geenayaa in dabcan aan ku qaadnay Championshipka 10 dhibcood aan ku qaadnay?" Sidoo kale tan waxay idin dheheen: "Waa idin salaameynaa kooxda Amazon Prime qaybta sportiska oo dabcan soo wakiilateen Karen Carney inay wax naga sheegto." Marka Leeds United waxay ahayd dulqaad inay muujiyeen. Qofka markuu football pundit yahay aragtidiisu dhiiban karaa, laakiin dabcan inay social media Leeds United accountkooda officialka eh gabadhan ku jejeesaan aad iyo aad laga xumaaday. Sidoo kale tan waxaaba kasii darneedbo dadka commentiga dhiibtay oo Leeds taageeraan oo aflagaada u geysteen Karen Carney, ayagoo adeegsanayaan sawirro kala duwan iyo qoraallo kala duwan. Saa darteed tani waxay dhalisay xasarad xoogan. Leeds United waxay sheegeen dabcan inay ka xun yihiin wixii dhacay oo gabadha lagu magacaabo Karen Carney ku casumayaan xaruntooda tababarka, kulanka ugu soo horay FA Cup ka ciyaarayaan, si halkaas dabcan warbixin kaga soo diyaariso, kooxdan ay la falgasho. Laakiin Leeds weli waxaa lagu haystaa raaligelinna ma aysan bixinin. Sidoo kaleetan dabcan qoraalkii sawirada emojiga la socday ku weerareen gabadha lagu magacaabo Karen Carney bartooda ma aysan ka saarin. Marka Leeds United waxaa hadda duulaan kusoo qaadeen qolyaha difaacan xuquuqaha dumarka ee gabdhaha kubadda cagta ciyaar. Waxay leeyihin Karen Carney waa gabar caan eh, sumcad leh, football punditka looga haray, xulka Ingiriis ku ciyaartay in ka badan 144 kulan, aragtideeda cabiri karto. Ma ahnay leeyihin qofka markuu aragtidiisa cabiro in lagu jeejeeso, kadibna dabcan aflagaada loo geysto. Leeds United waxay sheegeen dabcan inay ka xun yihiin taageerayaashooda ficilka ay sameeyeen, laakiin kooxdan raaligelin lagama hayo qaabka ay dabcan ula macaamiltameen ama ay dabcan kaga falceliyeen aragtidii ay dhiibatay Karen Carney. Intaasaan kaga gudbeynaa qodobkan. Waxaan usoo qaadan waxaa macquul ah saaxiibo badan oo nagu xiran oo shabakadaha kala duwan akhristaan inay warbixintan arkeen oo isweydiiyaan dabcan Leeds United iyo maxaa dhexmaray gabadha football punditka eh. Sidaas ayna dabcan usoo qaadana barnaamijkeena si aan tafaasiil idin kaga siino qodobkaas. Intaasaan kaga gudbeynaa. Aan soo qaadano qodob xiiso badan oo ku aadan maxaa ka hortaagan daawadayaasha qiimo badan kooxda Arsenal gacanta inay kusoo dhigaan ninka lagu magacaabo Christian Eriksen oo Inter Milan diyaar u tahay dhigooda Gunners inay ciyaaryahankan siiyaan. Caqabada ugu weyn waxay tahay Eriksen wuxuu haatan Inter Milan ka qaataa ku dhawaad 200,000 oo pound. Saa darteed Gunners waxaa qasab ku ah inay ka takhalusaan Mesut Ozil oo ka qaata toddobaadkii 350,000 oo pound. Sidoo kale tana Christian Eriksen ay isku boos yihiin. Ozil qandaraaskiisa waxaa ka harsan 6 bilood. Arsenal dabcan waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankan koox ka qaadato. Juventus way diideen, sababta Juve ma awoodaan inay bixiyaan mushaaraadka Mesut Ozil. Haatan waxaa qalqaalo ugu jirta kooxda Fenerbahce, ayadan lama oga haddii ay bixin karaan mushaaraadka Ozil. Saa darteed waxaa leeyahay Arsenal inay qaataan Christian Eriksen waxaa ka hortaagan marka koowaad inay Mesut Ozil ka takhalusaan, waxayna u badan tahay bishan Janaayo Arsenal inay inta badan daal u geli doonaan sidii kubad sameeyaan Jarmalka kooxda kaga diri lahayn, kadibna usoo qaadan lahaa kubad sameeyo kale tayo wanaagsan. Waxayna meel cidla ka heli karaan Christian Eriksen, laakiin Eriksen asagan 200,000 oo pound u qaataa oo Emirates ma imaan karo ilaa Ozil meesha laga diro, sida haatan shabakadaha Daily Mail iyo La Gazzetta Sportiva ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, shabakada caanka Express waxay soo xigatay warbixin ay soo daabacay shabakada Sporti oo kasoo baxda gobolka Catalan ee dhankaasi magaalada Barcelona. Warbixintan waxaa looga hadlay mustaqbalka macalin kooxda Barcelona Ronald Koeman oo la leeyahay shaki weyn ku jira kooxda inuu sii hogaamin karo Barcelona. Xilli ciyaareedkeeda wuxuu u muuqdaa mid burbur kusoo idlaan karo, laakiin isbedel xoogan aan dhici karo 24-ka bisha Janaayo nagu soo foolle. Haddii gudoomiye la doorto, waxaa macquula Koeman meesha in laga diro, sababtee Koeman gudoomiyihii keenay ninka lagu magacaabo Josep Maria Bartomeu mar hore shaqada isaga tegay. Saa darteed shabakada Sport waxay leedahay doorashada Barcelona hogaamiye kastoo kusoo baxo wuxuu ka fikiri doonaa kooxda inuu ka raacdeeyo Koeman. Ilaa iminkan waxaa jiraan saddex macalin oo ugu cadcad hogaanka kooxda Barcelona inay qabtaan. Midka koowaad wuxuu yahay Xavi Hernandez oo kooxdan hore waqti fiican ugu soo qaatay una ciyaaray 767 kulan, guulo dahabi la gaaray. Haatana shaqo fiican wuxuu ka hayaa dhanka macalinimada kooxda lagu magacaabo Al Sadd ee ka dhisan gudaha Qatar. Marka Xavi waa diyaar oo waxay u badan tahay bisha Janaayo dabyaaqadeeda inuu kooxda la wareegi doono. Sidoo kale waxaa lasoo qaatay macalinka lagu magacaabo Javier Garcia Pimienta, kaasi oo dabcan haatan hogaamiyey kooxda Barcelona B ama naadiga labaad ee Barcelona. Sidoo kale tan waa ciyaaryahan hore kooxda Barcelona oo xerada La Masia dabcan kusoo barbaaray. Naadiga Barcelona wuxuu ka caawiyay, daawadayaasha qanbada, kooxda dabcan 19 jirada ah inay ku guuleystaan koobka loo dhigo dhalinyarada kooxaha Yurub, gaar ahaan tartanka loo yaqaan UEFA Youth League oo dabcan xilli ciyaareedkii 2017 2018 uu Barcelona B u qaaday. Marka Javier Garcia Pimienta asagana wuu diyaarsan yahay, haddii kooxda loo dhiiba fursaddan wuu ka faa'iideysan doonaa. Ugu dambeyntii shabakad Sport waxay leedahay waxaa macquul ah si la yaab leh Guardiola kooxda Barcelona ugu soo laabtay dhamaadka xilli ciyaareedkan, maadaama dabcan musharaxiinta ugu cadcad kooxda Barcelona qaban rabaan, sidii dabcan ninka lagu magacaabo Joan Laporta. Haddii la doorto, wuxuu sheegay Guardiola inuu soo celin doono, iyo mas-uul kale lagu magacaabo Victor Font, asagana wuxuu sheegay Guardiola inuu soo celin doono. Marka waxaa leeyahay Guardiola meesha lagama saari karo inuu kooxda kusoo laabto, inkastoo dhowaan Man City uu saxiixay contract cusub oo gaaraya June 2023. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa qodob looga hadlaya kooxda Liverpool. Waxaa laleeyahay dhibaato xoogan la kulmi doonaa, sababta waxay filinayaan bisha Janaayo ee nagu soo faldhigooda Barcelona inay ka helaan 18 milyan oo pound, waana lacag dabcan weli daba taagan heshiiskii 2 sano kahor Coutinho uu ku aaday garoon Camp Nou. Laakiin hadda Coutinho dhaawaca soo gaaray, waxay u badan tahay 6 bilood garoomada inuu ka maqnaan doono. Marka Liverpool.
Waxaa la lacagtaas Barcelona kama heli doonaan maadaama ciyaaryahankan uu dhaawacmay. Waxay u badan tahay markuu Coutinho garoomada kusoo laabto oo bandhig kale uu sameeyay, Liverpool lacagtaas inay heli doonto. Marka waxaa la dhaawaca soo gaaray Coutinho Liverpool dhibaatay ku tahay oo 18 milyan oo pound ay heli lahaayeen ayaa dabcan haatan weynayaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qaba, isla wararka Liverpool waxaa qaybkii daafac Holandeeska Virgil van Dijk wuxuu u sheegay taageerayaasha Liverpool inay isdejiyaan, inkastoo ciyaaryahankan la arkayo mar walba asigoo tababar gaara sameynaya. Haddana Van Dijk wuxuu leeyahay waqtiga dhaqaatiirta ii qabteen ka soka garoomada kuma soo laaban doono, taasi oo ka dhigan marka dhamaadka xilli ciyaareedkan ciyaaryahankan inuu imaan doono. Sidoo kaletana tababar Klopp wuxuu sheegay in dulqaad badan la muujiyo oo Virgil van Dijk si degdeg garoomada ugu soo laaban doonin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaaga wararkii ugu dambeeya sportska iyo sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.